Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa geeka Muqdisho ka daahfurtay kulan ku hadlaya ansixinta iyo reedan fiiryowka lakasuubiyo kormeerka dugsiyada dalka. Matalayaalku dareeri waayaha tayadhowrka dowladaha xubnaha ku ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku qeybgalay iyagoona ku hadlay muhiimadda barnaamijkan. Agaasimaha tayadhowrka Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Maria Zakariya ayaan ka horreyn hadalay walina tilmaantay walku oolka tayadhowrka waxbarashada dalka.
Maanta waxaa farxad inoo ah in madal taya dhowr aan u wada fadhino oo aan ka wada hadalno. In badan ayuu dalkan access iyo sidee waxbarasho loo helayaa ayaan kusoo jirnay. Alxamdulilah, wax badan waa lasoo qabtay. Dadka naga horreeyay haddii intaan soo qaba lahayn, maanta looma fadhi lahayn, tayana lagama hadli lahayn. Waan bogaadinayaa, waxaan ku faraxsannahay kulankaan maanta wada joogno oo ah ugu wada hadlayno toolkii ee wasaaradda samaysay kuna howlgashay laba sanadkii 2022-da.
Madaxda kale ee ku hadlay shirkiya wali ku mid tahay agaasimaha tacliinta kor usoona dhinaca kiishay sheegay inay barnaamijkun laha bandhigka uusulanka dabagalaha ay dhammaan maamulada iskuulada dalka iyo macalimiinta si kordhanka qaada gudashada waajibaadka shaqa.
Barnaamijkan toolkan hadda lasoo bandhigay maalmahan dhowr jeer ee Maariya aan isla wadaageen akhrinayay, waa dadaal aada loo gaaray oo maaragtay oo horumarka waxbarashada qeyban ka qaadanaya. Marka maanta maxaan taaganahay? Access iyo quality. Macalinka iskuulka jooga, ardayga, maamulaha markay iskaabayaan waxay noqonaysaa in tayadii laga wada shaqeeyo. Laakiin maxaa u dhexaad u ah? Manhajka uu dhigaayo macalinka ama iskuulka la geeyey. Manhajkaas laftiisa wuxuu u baahan yahay in kormeerka qeybaha manhajka in lagu kormeero ardaygaas ama macallimiinta qaabkay u dhigayaan. Waxaa kaloo muhiim maamulahan laftiisa, maamulaha iskuulka inuu yahay qof wax yaqaana oo fahmi kara manhajka macallimiinta dhigayaan oo takhasus uu leeyahay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo walbadan ku bedeliya arrimaha waxbarashada dalka iyo hato walbadan ku bedelaha ay tahanaanka walbarashada iyo dabagalka goobaha walbarashada. Yaxya Shaawul Cabdiraxmaan, warbaahinta CBB, magaalada Baydhabo.